Wasiirka warfaafinta Suudaan ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Khartuum oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo qarar ku dhex mareen ciidanka iyo maleeshiyaadka RSF.
توجت قواتنا اليوم نجاحاتها بمحاور الخرطوم.
Maanta waxaa calanka laga taagay madaxtooyada, safarkuna waa uu socdaa ilaa guusha laga gaarayo, ayuu yidhi Khaalid Al Aysar, wasiirka warfaafinta Suudaan ahna afhayeenka xukuumadda, oo hadalkiisa si toos ah looga sii daayay TV-ga qaranka dalkaasi. Tallaabadan oo ay qaadeen askarta geesiyaasha ahi bilowgii dagaalka ilaa ay gaareen qasriga astaanteeda siyaasadeed iyo taariikheed, waxa ay qortay bog cusub oo ammaan ah oo lagu kordhinayo diiwaanka qaranka, ayuu wasiirka hadalkiisa sii raaciyey. Muuqaalo iyo sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya askar aada u faraxsan oo qoryaha lulaya. Saacada ka hor, telefishinka dowladda Suudaan ayaa bilaabay inuu baahiyo heese wadani ah iyo muuqaalo lagu ammaanayo ciidamada oo ku guuleystay inay madaxtooyada Suudaan ka sifeeyaan maleeshiyaadka RSF. Tan iyo xaddii lasoo dhaafay, ciidanku waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah xoogaga RSF ee ku sugnaa bartamaha Khartuum, iyagoo la wareegay gacan ku-haynta goobo istaraatiiji ah. Xoogaga RSF waxay weli gacanta ay ku hayaan qeybo badan oo dalka Suudaan ah, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayay ahayd markii xoogaga RSF ay si deg deg ah u qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo inta badan caasimada dalka Suudaan, wakhti yar uun kadib markii dagaalku qarxay. Laakiin ciidanka Suudaan ee hubeysan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay, iyagoo ku soo dhowaanayay madaxtooyada. Colaadda u dhexeysa ciidanka iyo xoogaga gurmadka degdega ah RSF ayaa galaaftay tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena waxa ay ku qasbeen inay guryahooda ka barakacaan, iyadoo macluushu ay baahday tanii markii dalkaasi uu cagaha la galay dagaal sokeeye.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.